Maanta waxaa farxad iyo reynreyn noo ah inaan mashruuc ama program soo socdo waqti dheer oo wax weyn ka tari doono waxbarashada Soomaaliya iyo dib u habeynteeda inaan maanta halkan ku saxiixayno. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo xafiiska waxbarashada dadban, waaxda manaahijta iyo hay'addii naga saaciday, dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeenadooda oo ka qayb qaatay ama wax badan geliyey sharcigan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa maamul goboleedyada wasiiradooda iyo agaasimayaashooda iyo la taliyayaashooda oo iyagana fududeeyey markii la marayay consultationkii ama iyagana ra'yigooda iyo waxooda ku soo biiriyey iyo hay'adda maalgelisay. Dhammaan waan u mahadcelinayaa. Waa juhdigaas badan Ilaahay ka sokow, haddaysan ayaga ahayn maanta lama joogeen waqtigan la saxiixayo. Sidaa la socotaan haddee waddanka, sida agaasimayaasha ay ka dhawaajiyeen, dad badan baa waxbarashada ka daaha oo kadibna ka xishoonaya inuu ilmaha yaryar la fadhiisto, sidaa laga yaabo inuu drop out ku noqdo ama shaqo kale iska aado. Barnaamijkan wuxuu fududeynayaa dadka waxbarashada ka daahay inay waxbarashadii loo si degdeg ah loo soo gaarsiiyo dadka da'dooda ah. Wuxuuna ku kooban yahay dugsiga hoose dhexe oo keliya. Waxaa Ilaahay mahadiisa siyaasaddii inay diyaarsan tahay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa manhajkii la bari lahaa inuu diyaarsan yahay. Kolley macallimiinta iyo goobaha iyo waxaasoo dhanna waa laga sii shaqayn doonaa. Marka waxaan ku wargelinaynaa ama aan faraynaa dhammaan iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo kuwa publica ah oo dowladda leedahay iyo kuwa communityyaasha ay leeyihiin in la dhaqangeliyo siyaasaddan iyo manhajkan laga bilaabo sanad dugsiyeedka soo socda. Sanad dugsiyeedka soo socda dugsi hoose dhexe manhajkan iyo siyaasaddan ayaa la hirgelin doonaa. Dugsi sare oo boobsiisa ama laba form one form two la isku dhiganaa ama form three form four la isku dhiganaa ma jiri doonto. Ardayga waa inuu 4ta sano ee dugsiga sare uu qaataa, si toosa u qaataa. Laakiin dugsiga hoose waxaa weeye manhajkan iyo siyaasaddaana la isticmaali doonaa. Waxa weye sidaa ha loo ogaado. Maadaama markii hadda la sameeyey analysis la sameeyey, ardayda badanaa dhacda waa arday sidaa loo soo boobsiiyo oo dugsi hoosene hal sano lagu soo mariyo, dugsi sarena 2 sano, kadib imtixaan form four bay gelayaan, base fiican ma laha, dhib weyn baa lagala kulmay. Marka waxaan aaminsannahay in barnaamijkan uu ardaydaas dhacaysana uu yareyn doono, ardayda drop outkana uu yareyn doono, oo iskuulaadka baalka maxaa ka saaqiday ama aanan tegin uu yareyn doono, waxbarashadiina uu dib u qaadi doono, kordhini doono ardayda iskuulaadka aadaysa insha Allahu tacaala. Wasaaraddana waxay diyaar u tahay inay accesska u samayso goobihii wax lagu baranayay, macallimiinta u tababarto, manhajkii waaba diyaarba, waa diyaar buu noqonayaa sanad dugsiyada soo socdo. Marka aniga warkeyga intaasaan ku soo koobayaa, waa ku celinayaa: sanad dugsiyada soo socda 2021 22 waxbarashadii deg deg aheyd waxaa la hirgelin doonaa manhajka cusub dugsiga hoose dhexe. Dugsi sare oo waxbarashadiisa la dedejinayo ma jiri doonto. Sidaa loola socdo in qofkii aan fas 4ta sano form one form two form three ilaa form four aan soo qaadanin, imtixaan shahaadi ah oo wasaaradda ay qaadaysa ma geli doono mustaqbalka fog. Sidaa ha loola socdo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Mar labaad xafiisyadii iyo la taliyaashii iyo hay'adihii ka soo shaqeeyey in hawshaan ay maanta inoo gabagabowdo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.